Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna waxaa xalay kusoo gabagaboobay shirkii amniga qaranka oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba waxaa madasha uu shirku ka socday ku sugnaa waryaheena Ibraahim Cumar Baafo oo warbixintan inooga soo diray.
Waa habeenkii saddexaad ee madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo. Dabcan waxa uu shir guddoominayay shirkii amniga qaran oo ay ka qayb galayeen madaxda maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba wasiirada iyo taliyayaasha amniga.
Annagoo hal sano iyo 4 bilood iyo 5 bilood joogna yaan waxaan go'aan ku qaadanay in aan ka howlgalno qaabkii iyo habkii doorashooyinka loo geli lahaa 2020-ka. Arrintaani waxay ku timid midnimo iyo leadership, hoggaan sax ah oo ka yimid dhanka dowlad goboleedyada. Aad iyo aad yaan uga mahadcelinayaa sida aan kulligeen isugu xilqaannay oo aan uga gaarnay go'aan inaan biloawno hadda oo aan ka shaqeyno sidii annagu masiirka ummadda Soomaaliyeed aysan gacanteena uga bixi lahayn.
Haddaba shirkan oo caawa halkan lagu soo gabagabeeyey ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Waa kan agaasimaha warfaafinta Cabdinuur Maxamed oo akhriyey.
Goluhu wuxuu isku raacay qodobada hoos ku xusan. Kow, madax bannaanida. Golaha Amniga Qaranku wuxuu adkaynayaa midnimada, wadajirka iyo madax bannaanida Soomaaliya in ay tahay lama taabtaan. Laba, ka hortagga khataraha. Golaha Amniga Qaranka markii uu dhegaystay khataraha amni ee ay argagixisadu ka geysanayaan dalka, waxa uu adkaynayaa in la dardargeliyo qalabaynta iyo tayeynta ciidamada qalabka sida labada heer, lana siiyo tababaro iyo xirfado la xiriira qaababka looga hortegi karo falalka argagixisada. Goluhu wuxuu go'aamiyey in si deg dega loo mideeyo canshuuraha dalka, sida canshuurta furdooyinka, macaashka shaqaalaha iyo faa'iidada ganacsiga.
Shirkan amniga qaran ayaa saddexdii bilba mar la qabtaa. Dabcan waa markii ugu horreysay magaalada Baydhabo Jannaay lagu qabtay, waana meel ka baxsan caasimadda dalka Soomaaliya. Ibraahim Cumar Baafe, wararka RTN, magaalada Baydhabo Jannaay.